Waxaa maanta magaalada Hargeysa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Suldaan Kayse Bade Cabdilaahi oo lagu caleema saaray deegaanka Abubakar Axmed ee maamulka Soomaalida Itoobiya. Dadweyne tiro badan oo sita caleemo qoyan ayaa kaga hortegay duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayihii hore ee gobolka Maroodijeex Xamse Ciise, Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac, Caaqil Axmed Ciise iyo odayaal ka qayb qaadanayay soo dhoweynta suldaanka, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horreyn waxaynu mahadnaqaynaa bulshaweynta halkan isugu timi. Runtii maanta waxaynu soo dhowaynaynaa Suldaan Kayse Bade Cabdile. Ugu horreyn waxaan doonaynaa inaan ku soo dhoweyno Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye oo ah xildhibaan gobolka Maroodijeex u dhashay, ahna reer Hargeysa, siduu ugu soo dhoweeyey suldaanka magaaladiisa. Xildhibaan.
Magaaladaadii ku soo dhowow, waa waddankaagii, ahlan wasahlan baanu ku leenahay, waanu ku ayidsannahay, waanu ku ayidsannahay, soo dhow waanu ku leenahay suldaan.
Marka labaad waxaannu halkan uga mahadnaqaynaa oo aanu ku soo dhowaynaynaa Suldaan Kayse Bade Cabdille. Aad baan ugu soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay ka soo qaybgalkiisa iyo aanu u soo dhoweynay, iyo dadkuna waxaan ugu mahadnaqayaa siday u soo dhoweeyeena sharafta iyo qiimaha leh ee diiran ee magaalada Hargeysa loogu soo dhoweeyey, dadweynaha soo dhoweeyey suldaanka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana.
Ducada waxaan leeyahay, mas-uuliyad baad qaaday Suldaan Kayse Bade Cabdi, waa xil culus, Allaha kugu asturo. Hambalyada waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Kayse Bade Cabdilaahi, waxaanuu sheegay bulshada dooratay in uu ugu shaqayn doono sinaan iyo cadaalad. Ka mid ah hadaladiisii.
Waxa aan halkan aan aad uga hambalyaynayaa, aan ugu ducaynayaa dadkii soo caleema saaray iyo dadkii soo caleema saaray iyo dadkii isoo dhoweeyey iyo dadkii isoo gelbiyey iyo dadkii idoortayba. Halkan aad iyo aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa. Waxa oo dadkaygii beelaha Arab ee Abubakar Axmed ah, waxa aan iyo intii kale ee garanaysa ama isoo dhoweysa ama isoo hambalyaysayba, halkan ayaan uga ducaynayaa. Insha Allah bismillaahi kare, Ilaahay waxaan uga rajaynayaa bashbash iyo barwaaqaan Ilaahay idinka rajaynayaa. Dembigood iyo dembigii waalidkood ba Ilaahay inu dhaafaa baanu rajaynayaa. Waxa aan Ilaahow cirka madar khayr qaban naga sii, Ilaahow cirka madar khayr qaban naga sii, Ilaahow mid miskiin kalkaala naga sii, shub Ilaahay ow noo shub. Waxa aan halkan waxa aan ka leeyahay, Ilaahow colaadaha naga jabi, Ilaahow dadkayaga bogooda burcad isu mari. Ilaahow waxa aan halkan uga ducaynayaa dadka Ceerigaabees ku leynaya inuu bogooda burcad isu mariyo. Waxa aan leeyahay, waxa aan idiin ballan qaadayaa dadkiina ay soo doortay ee beelaha Arab ee Abubakar Axmed, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan si daacada idinku shaqayn doono. Waxa aan idinku ballan qaadayaa in aan si xilkasnimo ah aan idinku shaqayn doono oo siman, inaan cid laygu tilmaami doonin, inaan cid laygu calaamadin doonin, inay ii siman tihiin. Haddaydun nooc kastoo aad tihiin, inaydun ii siman tihiin.